Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso tababar uga furay shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelinta goobaha codbixinta ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Tababarka oo ka furmay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa daahfuray Guddoomiyaha Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ama seejooyinka ayaa waxaa ka mid ah arday laga soo xulay xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha. Ugu horeyn waxaa daahfurka tababarka ka hadlay xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBEC, Ubax Cabdulaahi Abshir, iyo Fahad Axmed Kulan oo ah madaxa xiriirka caalamiga ee Jaamacadda Bariga Afrika oo ah jaamacadda tababarkan lagu qabanayo.
Anoo ku hadlaya guud ahaan afka Jaamacadda Bariga Africa, si khaasa xafiiska xiriirka caalamiga jaamacadda, in aynu ku soo dhoweyno howlweynaha Jaamacadda Bariga Africa oo uu u furmayo maanta runtii saddex gobol ee aanu martigelinay. Waxaan rabnaa inaan runtii ardada u sheegno iyo dhammaan dadka halka ku sugan oo si khaasatan ah annaga aan wakiil uga nahay bahda waxbarashada in shaqadan ay shaqo mas'uuliyad leh tahay, in ay idin faran tahay inaad si mas'uuliyadda u gudataaniin. Engagementiga TIBAC waxay siisay dhallinyarada, waad ka aragtaanin, idinkana markhaanti baa u tihiin, dadka idin lead garaynayana waa dad dhallinyaro ah. Waxaan rabnaa inaad noqotaanin good ambassadors ama safiiro wanaagsan.
Waxaan farxad weyn noo ah in maaragtay annaga aan go'aansanay ama guddigu uu go'aansaday in maaragtay shaqaalaha laga qaato, shaqaalaha diiwaangelinta laga qaato jaamacadaha, taasoo aan igu xilanay khibrad, aqoon, karti, hufnaan iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan iga rajaynaynaa intaas aan soo sheegay iyo in ka badan. Waxaan iga rajaynaynaa dulqaad bulshadiina u shaqaynaysaan. Waxaana laga rabaa inaad dulqaad badan yeelataan. Howl adag baa noo taala, dadkeena iyo dalkeena u shaqaynaynaa. Halaisku dulqaato, halis ixtiraamo. Waxaana rabnaa inaan mar kasta aan ka foojignaano ama aan ka dheeraano wax kasta oo keeni kara khilaafaad.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo tababarka daahfuray ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul oo ah gobollada loo qorsheeyay in ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, ayna ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaasha.
Shaqa 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo la shaqaynaya ina sugaysa kumanaan qof oo muwaadiniin aan rabnaa inaan diiwaan gelino. Qof kasta oo shuruudahaas asaasiga buuxiya xaq buu leeyahay in la diiwaan geliyo. Inaan dadka loo kala gudbin oo maaragta si siman oo aan la kala hormarmarin baa loo baahan yahay. Dadka dunuufaha gaarkaa leh, dadka curyaamiinta, dadka culus, hooyooyinka uurka leh, dadka xanuunsanaya, dadkaana inaad saraakiisha amniga oo meesha joogta in iyaga haddii dunuuftu ay caddahay waa loo samayn karaa in la hormariyo, maaragtay loo dadaalo waa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad brocesskana fahantaan, dulqaadna muujisaan, shaqo hufan oo aan hadhow dhaliil iyo buuq ka imaana aad samaysaan. Waxa aad qabanaysaan waa ammaano. Ammaanadaana waa la iskula xisaabtamaya. Qof kasta reference buu leeyahay. Haddaa horey tiiba gula shaqaysay, diiwaanka ku jirta oo performancegaagu fiican yahay. Haddaad jaamacad ka timina, jaamacadda ayaa mas'uuliyaddaada qaaday. Qof kasta waxaa la rabaa inuu sidii loo qorsheeyey uu maaragtay shaqada uga shaqeeyo, dulqaadna muujiyo, dadaalna muujiyo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa dadka ugu performance fiicnaada oo shaqadooda ugu fiicnaata ama dadka ugu badan diiwaangeliya ama disciplineka iyo ilaalinta waqtiga ugu fiicnaada inay fays kasta oo doorasho ah fursad u helayaan inay ka qayb galaan. Dadkii horay hadda noola shaqeeyey xilligii saddexda degmo laga shaqaynayana, intii ugu performancega fiicnayd ama ugu wanaagsanayd halkan inay joogaan maanta, iyagoo aan loo eegin waxay ahaayeen, laakiin loo eegay shaqadoodii. Marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo inaad tababarkan waqtigu waa yarya ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Raadiya Telefishinka Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.